Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, anna iika ujeedayaal, hadda fafadhiyayaal, anna nii arkayaal, aadiin la aadiin, aabbayaal, hooyayaal, abbaayaal, abooyaal, eedayaal, aayayaal, abshaxanyaal, ilaa abuulanyaal. Waa ku farxaa foolkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine. Abo abo, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaan, wakhtigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, very nice yaal, farehee wixii bafuulo waad soo fasaxaa. Ku soo dhowaada warka qanjihiisa. Qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka waxaasnaqahaa, haddii Ilaahay raalli ka naqdahi, fadhiiste ninka isriiriixiina bah. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa sheegay haddiiba aysan wasiiro helin, abo abo, haddiiba ay wasiiro helin in aysan ansixin doonin wasiirada la keeni. Wallahi maskiimankan waa gacan galeen wallahi. Ya iyo qaar ka mid ah wasiiradii hore oo ay doontahi doonta la jabti, macnaha la ciirti, allah la ciirti, doon ciirti haddii maqashin caymaaya waa jabti, oo xildhibaanada la safti. Mindi mindi ku taaga muradood ku jirnaaye, muslinaa nahay mulo naga mooti mashaakilkan. Qodobka lamaad wuxuu naqanaa xilli ay ka socoto diyaargarowga maamul u sameynta gobollada dhexe ayaa erga ka socotay Puntland. Hee, maxaa lagu subi? Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Amaana Allah iyo amaana rasuul. Waa bayaabe, dadkaas dad may dileen, kufsi may geesteen, Ilaahay baari waay, mise nabad ayay ka shaqeeyayeen? Waa qodobka labaad ee faaliyaha qaranka. Ciidanka booliiska oo si weyn u sugaayo, waxay sugooyaan ay dhararooyaan taliyihii ciidanka booliiska, xili taliyihii booliiska uu ku geeriyooday, Allah raxman raaximiin, hee magaalada Muqdisho. Waa dhintiyaa laga wadaa, he was dead, but maxaase loo magacaabi la'yahay taliyaha cusub? Maxaas bi'i? Qodobka saddexaad kaas waay. Qodobka afaraad, kuwaanoo afar afarta loo marinaa ma toosaya. Qodobka afaraad waa xubnihii ama xubintii xogta faaliyaha oo maae oo xiisa weyn leh. Xogta faaliyaha ahi oo xiisa weyn lehne waan ii hayaa, antaan igu hayaa kashka iyo laabta idinkaa dhamaystiraayo. Waxa waaye qodobka shanaad waxaasnaqahaa sheekadii kalamaan iyo halka ay siyaasadda hee ay cagacageyneyso ama ay marooso. Sayidka ma ay maroosaa, number 4 ma ay maroosaa, Madiina ma ay maroosaa, koodka Xamarweyne may joogtaa, viroma may shaahi ka cawoosaa. Malaayiin qof oo ku taxan barnaamijkan faaliyaha qaranka, taageero weyna ii ah, ayaa waxay isku qabsadeen ajakis maxuu okiyaal ugu akhriyaa barnaamijka, hal ilmo uu yar yahay. Sababta aan okiyaalaha cawada u dhigi taas waaye.
Indhahayga si fiican u fiiriya, juusta mahayno, Ilaahay ka cabsada. Haye, hal yar maa jira, hal weyn cabiraba fiiriya be. Waa kana indhahayga ay caadi mahino. Haa, marka waxaan ka qancinaa in hal il aan u yareen oo indhahayga juusta uu yahay. Haddana waxaad ku soo dhawaataan hi warka khamshaarkiisa. Haddaye waxaas ahay khanjihiisa, haddana khamshaarkiisa ku soo dhawaada. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa sheegay haddiiba aysan wasiire helin, hi haye, haddii ay helin in aysan ansixi doonin wasiirada la keeni. Maskiin awo kuwa hadda la keeni waa gacan galeen. Iyo qaar ka mid ah wasiiradii hore ay doonto hi la ciirtay. La ciirtay haddii maqashin cay ma ahaya. La ciirtay waxaa laga wadaa la jabtay, ha, oo xildhibaanada la saftay, macnaha xildhibaanaday la safteen. Marka mindi mindi ku taaga muradood ku jirnaaye, muslinaa nahay mulo naga mooti mashaakilkan ay maroosaa sheekada. Qodobkaasi waxaa inoo akhrinayo oo noo soo diyaariyey saaxiibkeyga JK. JK, falyatafadal.
Golaha baarlamaanka waxay sheegeen haddiiba wasiirnimada iika loo dhiibeynin oo meesha waxba aaska soconaynin oo kibba laga sii haynin. Golaha baarlamaanka waxay intaas ku dareen weliba wasiirkii bannaanka laga soo doorto ama ayaga aan ka mid ahayn haddii la keeno rigoore in laga dhigi doono oo dib loo celihayo. Golaha baarlamaanka waxaa loo idmi inay ansixiyaan wasiirada iyo xukuumadda iyo wixii kaloo la halmaala, balse golaha baarlamaanka waxay taagan yihiin qof aan anaga naga tirsanayn wejigiisa ma bana hor keeni karo, wax aan ansixiyeynana ma jiro. Baloonigasay u darbeeyaan aan anagana ugu darbehaynaa. Hase ahaatee siyaasadda waxay noqotay mindi laba afleey ah. Taas waxaa loola gol leeyahay shalay ninkii madaxtooyada ka soo jeedi xaaladda markii la xumaatay oo tiirka asla dumi waxaasuu soo hortay dhanka baarlamaanka. Waxaa siri aniga diyaaran idin yahay. Xildhibaanada qaar ayaa heshiis la galay ra'iisul wasaaraha cusub Cumar Cabdirashiid Sharma Arke. Heshiiskaas markii lala galay war ma loo haynin, laakiin markii looga baxay ayay sheegeen in heshiiska uu uga baxay ra'iisul wasaaraha ayagana wasiira la sii lahaayo waa lagu boodi, ayaga haddii lagu boodi haddiina lagu kekeniyo dheen anagana waa ku geegeehaynaa meeshaan ugu baxnay.
Ballantaan la galnay waxay ahayd in dowlad wadaaga la soo dhiso 50% aan leenahay, maadaama annagu aan nahay xildhibaanadii ka soo horjeeday in xukuumaddii hore la rido, dowlad aan dhisanno loo wada dhan yahay, maadaama xubnaha baarlamaanka oo annagu aan haysanay markaas tiradoodu ay ahayd 120 xubnood.
Dalka wakhti badana soo duleeyay, balse hadda dalka waxaas u baahan yahay wadani daadaheeyo ilaa iyo 2016da lagu gaaraan ku dhahay cunuga yar iyo ninka weyn xaquuqdooda iyo sida ay rabaan iyo qofka ay rabaan inay u doortaan, xornimo ballaaran la siiyo. Yaa gaarsii karaa? Muwaadan Soomaaliyeed oo xaq u taagan aa gaarsii karaa. Sayid Cali Jeylaani JK, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Xilli ay ka socoto diyaar garowga maamul u sameynta gobollada dhexe ayaa erga ka socotay Puntland. Hee, see la yeeli? Mala soo dhaweeyey? Mala sharfi? Casumaad ma loo fidiyey? Maya. Xilli ay ka socoto diyaar garowga maamul u sameynta gobollada dhexe ayaa erga ka socotay Puntland waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Amaana Allah, amaana rasuul. Waa iska socdeen leeb, dad may dileen? Waa maya. Wax may kufsadeen? Waa maya. Maxaa lagu xukumay marka ee xabsi daa'in usiga? Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Maxay u socdeen ii ka horto? Shaqa iyo nabadeenay u socdeen. Xabsi daa'inaa ka dhacday dhiid. Amaana Allah. Qodobkaasna waxaa noo akhrihaayo oo noo soo faateey oo noo soo forney abbaydeena Aamina Macow Cabdulle. Aamina amo ilig, falyatafadal.
Xilli ay dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad federaal ah oo maamulo badan oo federaaliya ay dalka ka dhismeen, Ayaa maamulkii ugu dambeeyey oo dhismi doona wuxuu noqonayaa maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya. Gobolada dhexe waxaa loola jeedaa Mudug iyo Galguduud oo wax isku darsaday. Shirkaasna wuxuu ka dhici doonaa degmada Cadaada. Degmada Cadaado ayaa waxaa kusii qulqulaya odayaal dhaqameedka iyo dadkii u dhashay gobolkaas. Odayaal ka mid ah dadka ku abtirsada dowladda Puntland ayaa waxaa ka mid ahaa wufuudda ku qulqulaysa degmada Cadaada, laakiin waxaa ka soo horbaxay naxtin aad iyo aad u weyn. Maxayse noqon kartaa? Aan warka idiin balbalaariye, odayaashaas ayaa dowladda Puntland waxay ku xukuntay xabsi daa'in ah. Ha xukumaana ma xuma, laakiin meeqay dileenaa lagu xukumi karaa? Xabsi daa'ina waxaa lagu xukumaa dadka dad dila ama dadka wax kufsada, laakiin odayaashan maxay galabsadeen oo xabsi daa'ina loogu xukumay? Waa su-aal.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland iyo shacabka gobollada Galguduud iyo Mudugba ugu baaqayaa inaysan arrintaas cabsi gelin ee ay tahay arrin dhiirigelin noo noqotay. Waxaan ugu baaqayaa dadka i dhegeysanaya iyo maamulka Puntland, waxa kooxda yar ee hadda xukunka Puntland haysaa ay dadka u sheegaysaa waxba kama jiraan.
Odayaal u socda horumar iyo inay dalka dhisaan, haddii lagu xukumo xabsi daa'ina, dadka kale oo wax sameeyey ama dhibaato sameeyey maxaa lagu xukumi doonaa? Ilaahay waxaan ka baryaynaa dibudhiska maamuladaas in Ilaahay hore u sii wado. Dowladda Puntlandna waxaan ka codsanaynaa arintaas ay ku kacday inay dib uga laabato oo fiiro gaara ay dib usii yeelato. Aamin Macow Cabdulle, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Qodobka saddexaad waxaasna qahaa ciidanka booliiska oo si weyn u sugayo ilma si adoogood ay usugooyaan, ilma yaryar oo adoogood maqan oo shaqa jiro si ay usugi lahaayeen ay ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxay usugayaan hee ha waxay sugayaan taliyaha ciidanka booliiska ninkiina qalahaay xilli taliyihii hore Ilaahay au raxmado oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Maxaa loo soo magacaabi la'yahay? Ya ilaa fool ku taala.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo geeriyooday sanadkii hore 2014-ka, ilaa haddeer aanan loo magacaabin taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wax taliya ah. Weligeed waxay ahaan jirtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ciidan dadweynaha u firfircoon ama nabadgelyadooda suga. Waxay ahaan jireen xiliyadii hore ciidanka booliiska ciidan aad iyo aad loogu fikiro. Ilaa haddeer islamarkaan waxaan arkaynaa ciidanka booliiska in aan loo magacaabin taliye ay ilaa haddeer ku taagayin kusima, sababtoo ah waa ciidanka keliya loo baahanya in la ogaado aqabyadood oo ka mid ah gaadiidyadooda ama xerooyinkooda ama mushaaraadkooda. Waa ciidan keliya heegan u taagan xilli walba, ilaa haddeerna aanan loo magacaabin wax taliya ah. Dadweyne waxay isweydiinayaan, talow ma loo magacaabi doonaa xukuumaddan cusub dhalatay ama sidan ayay ku jiri doonaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed?
Xubintii xogta faaliyaha, macnaha xogta faaliyaha, Ilaahay ka cabsada, cawaraatale manii sheegino ma lagu naqaa kas ma lagu naqaa. Waa dhegadhegeenta dadweynaha, waa isbuucii hore ilaa iyo isbuucan maxay dadka ku gaxwa cawooyaan oo ay ka sheekeeyaan. You know me, that's right, I'm serious. Haddana asoo muuqaal ah ku soo dhawaada ilaa fool ku taalaa.
Kubeertayaa khaali noqotay aa layidhi. Kubeertada tee waay? Tii lahugsahay waay. Khaali waxay ku noqotay kadib markiiyaa la dhahay xildhibaanada uu ololeynayay ra-iisul wasaarihii hore in la rido oo ballanqaadka looga baxay oo bannaan cidlana soo istaagay, kadib markay iska waayeen liiskii golaha wasiirada. Qaar ka mid ah ayaa weli xanuunsan. Maxay ku xanuunsan yihiin? Malaria waxaa soo baxday oo siyaasadeed ah, kaneeca waayaa. Malaria oo siyaasadeeda soo baxday, qandha karkariyo oo hayso. Xildhibaanada kubeertada isku rogrogeenaan kuna ii ko dhan waa la isku duuduubi. Sidaas darteeda oo kubeertayaalka Soomaaliya khaali ka noqdeen. I'm sorry aan leeyahay. Xildhibaanad Fozio, sorry. Xildhibaan Godax, sorry. Xildhibaan Nuur Idow, sorry. Nuur Idow, adigana sorry. Xildhibaanad Maryan Cariif, sorry. Xildhibaanadii riday ra-iisul wasaare Cabdiweli, kulligood I'm sorry.
Khilaafkii u dhexeeyey guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maraya heerkii ugu xumaa, waxaana la sheegay khilaafkaasi inuu sababay in golaha wasiirada ay hesho beelaha ay ka soo jeedaan jagooyinkii ugu xumaa. Arrintani waxay ka caraysiisay dadka ka soo jeeda deegaanada Baay iyo Bakool. Xogta faaliyuhu wuxuu leeyahay warar si xawli ah uga dhex socda beesha ay ka soo jeedaan guddoomiyaha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xogtuna waxay sheegaysaa in la damacsan yahay in guddoomiyaha baarlamanka laga keeno mooshin looga xayuubinayo xilka guddoomiyaha baarlamanka.
Xildhibaanadii ugu badnaay ebed oo qabanqaabinaya xukuumadda la soo dhisay ee cusub in baarlamaanka laba soo marininba oo dib loo celiyo. Xildhibaanada rabaan in aanan cod la siinin ayaa ku eedeeyey saddex arrimood.
Kow, aniga ma helin wasiir, sidaa darteed ima marayso. Labo, aniga ma helin dhaqaalihii la ii ballan qaaday oo waa laysiray. Saddex, dad aan necbahay oo aanan jecleen ayaa soo galay. Afar, madaxweynaha saaxiibadiis waa iska soo buuxiyeen, dowladda uma eka.
Sheekadii Kalamaan iyo halka ay siyaasadda Soomaaliya cagcagayhayso. Number 4 may joogtaa? Sayidka jiiridiisa may fadhisaa? Hotel Maka Almukarama may joogtaa? Xamarweyne koodka ma ay bajiyi ka cunaysaa? Ku soo dhowaada sheekadii Kalamaan, daawasho wacan.
Asalaamu calaykum Xaaji Milkiye.
Oo macno male.
Warkiisiye mala falayo xaaladda say tahay?
Waa fiican saaxib, caafimaadka waran, khayr barwaaqo. Ilaa waxaan dhahnaa gelinay iyo waran bal nabadaad ma Maxaa la sheega maaniyo?
Haye, maxaa la sheegay?
Waa la yaaban yahay niyo, balaayaana haysato, waa lagu gacaliyo.
Balaayo Ilaahay ma nugu rido. Haye,
Ma nugu rida bilaash adla balaayo waan haysta, waxaan indhaha naga gelin saaqa suuqa dhigan, saaqa indhaha iga gelin day.
haye, raallahaw. Haye, haye,
Niyo waa la yaaban yahay niyo, meeshimahaan heedoo Soomaaliya laga xukumi jiray oo burkaa heeday baarlamaankii iyo waxaa ninka la yidhaha madaxtooyadii balaayo madow ka taagantaas iyo baarlamaankii.
haye, haye, haye,
Niyo baarlamaanka kuwii wasiirada waayey, kuwa horuu ahaay, kuwa la safnaay, kuwii waayey iyo kuwii la safnaay, asaasay isu haystaan.
haye, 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 haye,
Saasaa loo labo haya, saas horumarkayna inaan horuu soconnaabaa la diidan yahaaba, ma garata?
haye, haye,
Taas waxaa iga sii daran ra'iisul wasaarihi maga adduunyada dhawaan isqabsatay how inta isku naxaa wixii dhamay dhulka dhigay ka naqa yidhi, wixii dhammaan la magacaabay ansixinti aan ka sugayna bab dhulka ku yidhi.
haye, dab, haye, haye.
Hadda waa sugaynaa kolley macnaa ku jiree yah mudane waxuu wado mudane waa uu yimid, waa soo noqday, moogtahay ninkay u kaadi adiga.
Horta adigaas war ma kuu sheegaa? May, horta war ma kuu sheegaa?
Haye, ii sheeg, indhaha faraha gelin.
Horta war ma kuu sheegaa? Baarlamaankan aad u jeedid mar kastoo jabaayo la kabaayo oo kala jajabaayo la kabaayo, ani warkoota ii keeni.
Ha ha, haye,
Aniga waxaaba iga daraniyow oo meel aan geeya la'ahay Dhuusamareeb iyo Cadaado shirkii lagu qaban lahaa iyo halkii lagu qaban lahaa ayaa la doonayaa.
he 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 he.
Taasaa dhibka igu haysto.
War kuruskii alla iska haystaa, asaad sayn sheega weysa, sayn waay waxaad sheega weysa, saynta dabada ka lulaysa waay waxaad sheega weyso.
Geel haddii seen lahayn ma socohaayo.
Waraa ariga takaneo amba wax nagala qabaa haddii kale naga tago xasan noo sheegin annaga.
Aniga teediyaa wax ka qabahaye.
Naga tago wax noo sheegi weysa,
Aniga horta kaada adiga baarlamaankaa jajabaya mar kasta ha igu camcaminin,
macnaha noo sheeg, waxaan
War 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 war
ha igu
noo sheegay
suga war suga war suga war suga suga war assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
camcaminaan ku idhi, ha igu camcaminaan ku idhi. Haye, wacalaykum salaam,
War suga bal,
annaga maad sayn noo sheeg,
wacalaykum salaam. Qoorta waxba
war horta suga
annaga maad
ha noo gel.
suga suga
See waay wax
sayn noo sheegay.
suga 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 suga.
jajabaya mar walba la kabaaya.
Hadda kuruskeeriyaa la isku haystaa.
War
See waay
Waraa wax nagala qaba naga tag.
maqla maqla maqla, war taas wax ka daranaa assalaamu calaykum.
waa la jajabay, waa la jajabay. Hal
War suga, war taas wax ka daranaa wadaa aniga.
Maxaa ka maxaad wadaa?
Waxaan wadaa arrin la yaab leh oo ka fajicisa ummadda.
Yaabkaaga yaabkeynaa kaween iska bax.
Maya maya, hay turan.
War sug adiga, sug, marasaan dilna adiga, sheeg
Waryaa iqeymee, waryaa aniga haweena ahay, iqeymee aniga qaba
Adiga na qiimey, boqollo waanu nahay, na qiimey dee
sheeg.
boqol haddatiin.
sheekada ha naga dhex gelin.
Horta isfahan aad waxba lagu toosiyaa.
Haween baan nahay leedahay,
Haweenka maqla, haweenka maqla, haweenka maqla,
Ha,
maxaa lagugu maqlaa?
ilaa waa hooyadiin oo kale, waa
May
waa la maqlaa.
walaashiin.
Haweenka maxaa lagu maqlaa?
Waa la maqlaa, ukaadi niyo, ukaadi, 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 anagaa wax lahaynay.
Kuwa kuwa ninka wax burburiyo waay, adaa dhalay, adaa la seexda.
Haye, haye, haye,
Bal sheeg
Horta fiir, aniga horta hooye,
haye, walaalo, walaalo,
dhaaf, waa hooyo.
aniga hooye ayaan ahay.
Haye,
Xaqa baan leeyahay, waxaa
walaalo, haa, walaalo,
haye,
indhaha iga ridin, waa maxay? Hay caday ka weyn arrintaane.
raala ahaw. Haye, haye,
Horta waxaa la yidhi aniga hooyaan ahay,
haye,
haye,
hooyana waxay qaymanta iyo sharafta iyo nadabta ay mudan tahay waad ogtihiin.
he, waa gar.
nacam.
Marka waxaa aniga maqlay oo saaki isoo kiciyey dad masaakiin ah oo barakacyaala masaakiin ah, dadka ayaa wax lagu yahay.
He, haye.
Dadka masaakiinta ahay raashin loo waday ayaa la yidhi waaba la leexsaday.
Oo haddii la leexsaday macal fatajida macal baarka heesa inta waxaa la isku haystaa inta qof
Horta
Wax la leexsado, wax la leexsado hadda ma igu horeysaa?
walba hay baarsamo inta la
Hadda ma igu horeysaa? Weligeedaa la leexsan jiray.
Horta iweydiihe, waxaa idin wado iga koobiya, yaa leexsada mali dhahay mi ani?
Maya, ma ku dhehayno, sugi, laakiin waa ku dhehayna.
ma ku dhahayna bax.
Kaali abo, kaali, kaali abo.
Ma jirto, ma jirto. Horta isqiimee, isqiimeynaa jirta.
Haye, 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 yaa leexsaday?
Qiimeynta horta shay muhiim waa bilaasho iga tagayaane.
Yaa leexsaday?
Waxaa leexsadaa layidhi mas'uuliyiin dowladda ka mid ah. Taasaaba madaxayga ka weyn. Maatada ayaa wax lagu yahay. Maatada haddii wax laga leexsada, halkeebaa la geenayaa? Allah, aniga inta ka baxay.
Sukey, adiga sug, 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 sug.
Xagee la geynhayaa?
Adiga murugtaas ma ku hayso?
Xagee la geynhayaa?
Haa,
Aniga murugta ugu weyn haysaan kuu sheegaa.
haye,
Cadaado iyo Dhuusamareeb shirkii lagu qaban lahaa iyo meeshii lagu qaban lahaa.
haye, haye. Horta cadayga saan u dhig, cadayga saan u dhig horta.
War adiga niyo, aniga dhibkii haysta aan ka hadlo. War imaqla, imaqla.
Haye, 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 haye,
Saaqa dadka Allah ka gelin,
Cadaado iyo Dhuusamareeb
haye,
saaqa
wixii lagu qaban lahaa, shirkii la qaban lahaa, meeshii lagu qaban lahaa la rabaa.
haye.
Taasaa ila weyn amaad meel ila dhigaysaan.
War aniga waxaa ila weyn shacabkan oo tamaatada ah oo danta haysataa ila weyn aniga.
Warka
been baad sheegaysid,
Dhuusamareeb iyo Cadaada aniga ila weyn.
War aniga shacabka ila weyn.
been baad sheegaysid. Maataad ka hadloweysid, baarkaa la isku haystaa, baarkii sare la isku saynaad ka hadloweysid sayn.
Adigana maanta dhan baarka le, baarka le, baarkaaga le surdhaw.
Maatada
War waa fanfuulo, waa fanfuulo, waa fanfuulo, nugu kala wada, kala wada, waa fanfuulo.
Waraa nagu kala wada, nagu kala noor tali maysid, kuu tali maayo, waa tashamayno, waa noo taa.
Yaa taweesin, yaaniga maqan arkuwaana arkuwaan jisaar waayde. War yaa ka maqan faaliyaha qaranka oo mudda soo gelin? Soo bax baa ku arkaane, maya bo soo baxa kutuga kana shiixan kuna ayno isna waa shishiixa. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobka toddobaad oo ka hadlayo falanqeynta guud ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya meeshay marayso. Yaa noo soo diyaariyey? Antee laga soo diyaariyey? Manii sheegaa? Ani inaan nii sheegina iron hal mar le aragtiin, surprise aan idinkaga dhigo, laakiin waa nii sheegaa. Qodobkaas waxaa noo soo diyaariyey saaxiibkeyga Triple A, he is my friend, Cabdiqani Triple A ayaa noo soo diyaariyey qodobkaas. Wuxuuna ka soo diyaariyey antee wahe, antee wahe, awo si u dheer tahay, waqooyiga Maraykanka. Jecel asnoo qabo walaalkeena.
Khalaas, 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 khalaas. Maanta xise adagan qaadanayna. Diyaar, diyaar, cayaar bilow. Daawadayaal, dhammaanteen dah inagama saarna in Soomaaliya ay astaan u noqotay dagaalada, qaxa iyo abaaraha. Marka aad joogto waddamada Carabta ah, dadka Carabtana ay kugu arkaan indhacadays, handadaad, counter attack raadis, avantage gaadow, waxa ay kugu leeyihiin baqbali sawmalah, oo micnaheeda ay tahay Soomaalinimada naga jooji. Waxay ula jeedaan indhacadayska iyo handadaadda meeshaan kama shaqaynayso.
Waxay u kaliftay da'dan anoo ah ina dagaalamo.
Adigoo xaaladaha waddanka uu ku sugan yahay arkaya, magac xumadaasna ka dhiidhinaya, haddii daawade Ilaahay uu ku qadaro in Soomaaliya xil iyo kursi aad ka qabato, wakhti ma u hayn lahayd in muran iyo iska dabajiitan dambaa ummadda aad ku soo celiso?
Marka waxaan rabaa caawa hortiina inaan ka caddeeyo Ilaahay idankiis, Isqabqabsiga madaxda uu dhammaaday. Waan ballannay aniga iyo guddoomiyaha baarlamaankii, prime ministerka, intaan isku nimidaan dhahnaye, dadka Soomaaliyeed maxaan u sheegaynaa? Honeymoonka iska suga miyaan dhahnaa mase wax ka duwan? Waan ballannay in aanan isqabqabsanin oo aanan isku qabqabsanin maamulka dowladda iyo xukunka kala jiidashadiisa, ee aan dowladnimada iyo dowlad dhisidda hal dhinac aan u wada riixno dhammaanteen annagoo isla jirna. Taasna waxaa
Exactly, wax laysku qabsada maba jiraanba. Nin walba booskiisa waa yaqaanaa. Sataha crossaa laga rabaa, undishaha dirbliin inuu yeeshaa laga rabaa, otaha weerarka inuu noqdo waa deeshaha inoobaha dirbi adag, saygana difaaca in culayska uu ka yareeyo qofkii aaggaasba soo mara hawada uu ku cuno. Wax isqabsi ah iyo wax iska dabajiitan ah ma jiraan. Nin walba booska loo dhiibo iyo kursiga ummadda uu u haayo waa cad yahay, filmisyonka waadix waaye.
Runtii marka laga hadlana, wax laysku qabsada meesha ma yaalaan. Haddiiba anigu ay daacad iga tahay inaan nidaamka iyo xeerka iyo dastuurka iyo shuruucda dalka jirta inaan ixtiraamo iyo hogaamiyaasha qofka dadka talada ila leh inaan ixtiraamo, dee sabab aniga la ii qabsadana ma jirayso, sababaan anigu dadka u qabsadana ma jirto. Marka waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo Ilaahay idankiisa in aanay dhacaynin isqabqabsigaas.
Isqabqabsi iyo iska dabajiitan iyo xilligii kumeelgaarnimada ahayd Soomaaliya sheekadaas wax ka baxday, dowlad loo wada dhan yahaa u dhalatay, iska dabajiitan dambena ma jiri doonto hadduu Ilaahay idmo.
Ismaandhaaf yar oo u dhaxeeyey aniga iyo madaxweynaha. Ma rabo inaan aada uga faalloodo, laakiin waxaan ku tilmaamay saldhigiisu inuu ahaa mid constitutional ah.
Kadib dowladdan hadda jirta ra'iisul wasaaraheedii ugu horeeyey ee Saacid markii cayaaraha looga saaray laba jaallo ah, lana soo dhisay xukuumaddii uu hogaaminayay ra'iisul wasaarihii ku xiga ee Cabdiweli. Waxaa barnaamijka Faaliyaha Qaranka dowladdaas uu ka diyaariyey barnaamijkan oo aan kaga hadlaynay raggii diyaasbarada ahaa ee ku hungoobay in ay xibno ka noqdaan dowladdii xilligaas la soo dhisay. Raggan oo intoodii badan ku daalay shaqo la'aanta ku haysata qurbaha, waa Yurub iyo Maraykanka iyo stresska isdaba joogga ah ee maalin waliba haysta ayaga, ayaa doorbiday inay isaga soo hayaamaan halkaas, dhulkoodii hooyana ay ku soo laabtaan. Ayagoo ay dhahayaan ayay yimaadeen dalkii Soomaaliya. Walaahi bilaahi shidaan badanaa ku jira Soomaaliya, badeeraa leedahay. Raggan oo inta badan loo yaqaano magaca diyaasborada ayaa lagu soo waramayaa inay ku takhasuseen xanaaneynta carruurta, qaabka loo bedelo xafaayadaha iyo nadaafadda guriga, ayagoo bil walibana iska qaadan jiray lacag cayr ah oo iska soo dhacda, dhig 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 dhig. Laakiinse ugu dambayn waxa ay ku qanciyeen xaasaskoodii in wasiirnimo sanka ay u saaran tahay, balse ay u baahan yihiin taageero lacageed oo fudud. Diyaasbara tabartiisu soo ogaaday meesha in uu ka bixi karin, waa soo qiriyey, li'anno meesha taxina mala wadooyo, makhaayad inta la fadhiisto koob shaahi la shubtana ma la bootaynooyo, qabiilna ma la baandhaynooyo, basadaa la iska taabanooya. Ilaah idinku dhaashay, diaspora hadda hawshan uu ka bixi karaa? Wax arka idinka qaabka wax loo kala qaybsanaa iyo qaabka maqas qorta la isaga hayo, fiiriya.
Marka koowaad waxaan ka wada hadalnay wixii ballamihii aan la galnay ra'iisul wasaarihii aan ansixinay oo muddo hadda ansaxsanaa, wixii aan ku wada hadalnay oo ahayd dhismaha iyo ama ballamihii ahayd dhismaha golaha wasiirada iyo sida loo qaybsanayo. Sidaa daraaddeed ballantii aan ku ansixinay waxbaa ka soo noqday. Ballankii waxaa ka soo noqday inuu ra'iisul wasaaruhu ka baxay ballantii aan la galnay annagu. Mar haddii uu ballantii ka baxay, annaguna waxaan go'aansannay inaan dib isugu noqonno, go'aan qaadanno oo aan annaguna wax iska nidhaahno ballantaas iyada ah. Sidaa daraaddeed ayaa waxay nagu qasabtay inaan u soo bandhigno warbaahinta shacbiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba.
Yaakhi, maxaa waay ballantan la iska qaaday iyo hawshan maxay tahay?
Ballantaan la galnay waxay ahayd in dowlad wadaaga la soo dhiso, 50% aan leenahay, maadaama annagu aan nahay xildhibaanadii ka soo horjeeday in xukuumaddii hore la rido, dowlad aan dhisanno loo wada dhan yahay.
Okay, aniga ogaalkayga Soomaali 4.5 wax ku qaybsatay. Waxaa la yidhi afarta lug ariga waxa iska leh afar nin oo la og yahay, caloosha iyo qoorta iyo wixii soo hartana qayb kale iska leh. Waa lagu heshiiyey barnaamijkaas, saasa wax loo qaybsaday. Aniga xisaabtaas waa ku wareeray.
Waa fahmi waay xisaabtii hore 4.5 la socday. Haddii qabiil cusub oo Soomaaliya lagu soo kordhiyo 5.5 wax loo kala qaybsanaya, qabiilkaasna la yidhaahdo xildhibaan ibnu motion, aniga ma ogi. Qaybtan cusub calculus waay, hawsha waa iga waaweyn tahay, ani aljabran ku ekaa. Qaabka wax loo qaybiyey iyo balantii aad wada gasheen iyo kuraasta aad doonaysiin tirada ay tahay, mudana si fiican noogu xisaabi, ugu dambaynna natiijada noo soo saar. Meeqa kursi aad rabtaan?
Maadaama xubnaha baarlamaanka oo annagu aan haysanay markaas tiradoodu ay ahayd 120 xubnood, 80 noo joogtay iyo 40 maqnayd baarlamaanka sida la wada ogyahay, go'aankeenna wuxuu ahaa inaan helno sheer ah 14 wasiir, 9 wasiir ku-xigeen iyo 3.
Kadib markii la magacaabo golihii wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed, ururkii haweenkana jackuleel ay ku dhajiyeen, hal kursi xataa meesha aan laga siinin. Haween fara badan ayaa waxa ay kasoo degeen garoonka weyn ee Aadan Cabdulle Cusmaan, haweenkaas oo run ahaantii culayskooda isugu geeyey in ay kursi ka helaan dowladdan cusub ee iminka lasoo dhisay. Sida aan wada ogeyn, xubnaha haweenka ee dowladda ku leeyihiin waa 30%. Iska dhaaf 30%-kooda in ay helaane, 26% ayay meesha ka soo qaateen. Taasna waxa ay dhalisay in haween fara badan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho ayagoo raba in arrintaas ay ka hadlaan. Laakiin arrintii waxaa si weyn oga dhiidhiyey haweenkii gurijoogta ahaa, ilmahoodii korsanayay, shaqadooduna ay ahayd jikada, ayagoo run ahaantii aad uga carooday boorsooyinkan waaweyn iyo okyaalahan waaweyn ee la wato. Laakiin barnaamijka Faaliyaha Qaranka oo aad ku og tihiin in dadka weynaha Soomaaliyeed uu caloolfiyoowidoodii ka shaqeeyo, waxa aan baaritaan ku samaynay mid ka mid ah haweenka Soomaaliyeed boorsadoodii. Waxa aana kala kulannay boorsadaas waxaa ku jira gudaheeda in ay ahaayeen waxa soo socda: catarkii meydka, hal faraanti oo geeska jaban, xanjo oo haaf ah, arnaas diyaasbaraha, qalinbiiro oo baqay, iyo ugu dambeyn maxaa kaloo meesha ku jira? Moos. Idinka waa xanaaqaysiin, jikada ku banaanbaxaysiin, hool ma qabanaysiin, boorsa arkaysiin, waa iska maseeraysiin, waxyaabahaasaa ku jiro. Iyo waxa ugu dambeeya ee boorsada ku jira, hal barbaro oo dhimatay. Gabagabadii barnaamijka waa ina Cabdilaahi Sheekh Cali oo isbuuca luuqii aan ku jiray iga soo saaray achachina achicha achakis.
Kaali hashaan lamay ahayd. Wallahi computerka anino isferin, ani usoo isferina cawada way ani koo kale ina isku dhegsayaan umale sugab ani ay waalinne. Saacadda le iiga jabin, saacadan qaal waay, wallahi qaal waay. Saacadaana, saacadan awootaday awootadeed abkoogeygaan ka dhaxlay. Waa cabsaayan sawanay umalaya inaa lagu soo gamo ar Soomaaliya xabad waa wallahi waa ka dharkeen wallahi sawan mahaya saa markiin dho waa taqaanina umaleha. Ani horta halaa ku fiicanaya, xasid mihi wallahi. Ilaah waaga ka baryo waa nii fadhi karaa, waa nii madadaali karaa. Markee idinkaba isbuucii hal mar la heshiin Faaliyaha Qaranka. Horta xaanshada intaan faraha saarin, Faaliyaha Qaranka kuguma fooraro ee Faaraxow fartaha isku fiiqi. Faaliyaha Qaranka cidna kuma fooraree. Habo abo walaalo macaanow, walaalay macaaney, fartaha isku fiiqin. Markiin dhaho abo abo jikeshamay walaal ahayna leedahay, maasha Allah. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Cawo kasta ani iga oysiya, cawo kasta ani iga oysiya, cawo kasta ani xaadey kiciya. Idinkana jugjug meeshin jooga le ahaada. Waxaa hadda nii salaamayo Maki Xaji Banaadir, Cabdi Maxamed Jocof, I mean Faarax Cali Wehliye, JK yaan ka tagooya, ya igohoya xaaji ah baabari baabari abo ki ri'da wati waa kasaayan, waa kasaayanka xaaji ri waa nii salaamoya. Aamina Maco Cabdulle, walaashayda khaaliga ah, Qiimaha leh waa nii salaamaysaa. Waxaa kaloo nii salaamayo Nakataa nii salaamayso. Waxaa kaloo hadda gacanta ii haatinayo oo hortayda fadhiyo oo markii aan arko runtii aniga naftirkeyga aan khiiroodo, wiilkeyga da'da yar waa Guuleed Cabdi Salaad Kharey, oo mar walba isku taxluujiyo oo had iyo jeeraale u taagan inuu barnaamijkan faaliyaha qaranka asigaa faatiha, asigaa foorneyha, asaa finjila, maasha Allah. Iyo anigoo ah magaceega, my name is Lexan cawaratalan sheegi waa kasayankan magaca waa lasoo bedelayaa. Wax yar isuga, magac cusub waan wataa. Wax yar isuga, wax yar, wax yar isuga.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.